Wixii oo soo qaatay waatuu Xudur oo wada bedelay dadkii oo dhan oo joogo oo wadaniyiinta ahaa. Kadib Baydhabo kusoo laabtay, wuu aamusay. Haddana Xamar oo ku laabtay, waatuu soo saxiixay in maaragtay uu kamid yahay maamulkan KGS, kiilaa maamulada Hawiye oo maaragtay Qorqor Galmudug ah iyo Cali Guudlaawe oo Hirshabeella iyo maanta Koonfur Galbeed oo maaragtay tii oo Lafta Gareen oo xakumoy. Saddexdaas waa saddexdan doorasho ka dhacoonin. Kuwii Daarood way ka dhaceen, kii Dir wuu ka dhacoya. War anagu ma maxaanay Hawiye ima isku tagta kala sheegaya run intuu qaateen dad badan oo mentalka laga abuse garay ee nagu deji rabaan inaa Hawiye wax la leenahay ma walaalanahay. Taasi waxaa laga rabaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inuu wacays leeyahay, inuu harin yahay, inuu kala cadeeyo. Aniga 50-50 markaan leeyahay, janis weli waxaan u hayaa in madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen dadka weli ay jecel yihiin ee degteeda taagayaan oo keliya doorashada inuu ku dhawaaqo Digil oo Miriflena xur iyo xalaal ay yihiin eena qabsan karaan doorashadooda ee qab leeyihiin inuu tuso. Taas waxaa kasoo markii laga soo dego, Digil oo Mirifle sidooda dhanba xurbaha. Waa maxay qoomiyadani ee maaragtay to leh maaragtay to ganacsato, laakiin oonan lahayn communicationka, oosan lahayn xawaalado, oonan lahayn koronto wax usoo geliyo, oonan lahayn deged? Inta aan hadda aan soo sheegay Hawiye waa leeyahay. Waa maxaa waaye? Salaam Bank waa Hormuud communicationkooda, Beekana waa korontadooda. Dir haddaa fiirisana waxa waaye kiilahay Dahabshiil, kiilahay to bankigooda, Somtelna waxa waaye to teleefonkooda, koronto gooniyan waa leeyihiin, magacoodaanan aqoonin. Yaa diiday dhulkeena? Intaas haddaad haysan saaxiib ma xoroobayno. Xornimada lagu sheegayo qori iyo dagaal maaha. Waa inaa korontadan adig maamulanayso, communicationka adig maamulanayso, dekedaha adig maamulanayso, bankina aa leedahay, xawaalad leedahay, Garowe banki ee leedahay oo Puntland leedahay, laakiin soo KGS ma lahan banki. Maxaa kuu soo haray? Dowladda Soomaaliya aniga waana lagu xaqiraba, qof noo doodaya malaha. Yaa noo doodaa? Mararka oo rag u eego dharka nimanka wato oo habeenkiina gorgordaha wato, maxaa gala jiifta maa noo dooda? 4.5 sidiisa dhanba waana lagu gaaday, weli qof ka hadlaayana maan arkin. Haddaa u fiiriso Kismaayo waxaa jooga nin maxaa, ku-xigeenkiis waa maxaa? Banaadir waa maxaa? Maxaa gudoomiyiis iyo ku-xigeenkiis waa maxaa? Haddaa fiiriso Hirshabeelle, maaragta madaxweyneheeda waa maxaa, ku-xigeenkeedana waa maxaa? Galmudug madaxweyneheeda waa maxaa, ku-xigeenkeeda waa maxaa? Puntland madaxweyneheeda waa maxaa, ku-xigeenkiisana waa maxaa? Kiilaha iyo Somaliland madaxweyneheeda waa maxaa, ku-xigeenkiisana waa maxaa? Maxaa kuu soo haray federaalka? Madaxweynaha hadda joogaa nin maxaa, ku-xigeenkana waa maxaa? Aniga meeqa barsantiya markaysana meeshaasana lagu liidaba. Waxay ahayd dagaal oo faraha liskaga go'o, aan dhahno wadanku waan ka go-eynaa, ima may iyo maxaa 50-50 loo kala qaatay in lagu dagaalamo ay ahayd oo lasoo qaaday 50-50, maahan 4.5. 4.5 kana ma aaminsani, ilaa doorasho cod iyo xalaal inay dhacana ma aaminsani. Tani waa sadbursiimo dhulka lakalma laha la dhahayaa. Arki doonto Baay iyo Bakool iyo maaragtay Shabeellada Hoose gudoomiyaashooda dhan madaxweynaha inta magacaabay noqon doonaa niman wada Hawiyaa. Sidii horaana loo laabanaya taariikhda, saasaana ku magacaabaya insha Allah. Maaragta walaalo ku salaamay, assalaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Way isku fooriday ayaanu ku soo qaadan doonaa maantay. Sheekadu waxay maraysaa hadhahadha ayay maraysaa. Codka idin soo horumaray waa muwaadin geesi ah u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation si soomaalinimo leh macnihii uga hadlayay. Waan u mahadnaqaynaa. Wuxuu ka mid yahay malaayiinta maskaxdooda xorowday ee dhulka webiyada ee Mayland. Haddii aan soo goosgooska haddaan ku bilowno, horta hadda aan idinla hadlaayo maanta waxaan idin siin doonaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay sanadka soo socda, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa dagaalkii Facebookyada, social mediaha ayaa cirka isku shareeray. Warar baa sheegaya in hawada laga saaray. Sidoo kale hadda Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ciwaankiisii uu ku lahaa baraha bulshada Facebooka, run iyo been ma ogi, madaxweyne ku-xigeenkiisii in laga saaray hawada, rag mas-uuliyiin ka tirsan Puntland in Facebookooda hawada laga saaray. Horta sidaasaa la ila soo wadaagay. Adinkaan idin weydiinayaa, warkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Bal hadda ma raadinaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ciwaankiisaan baaraya. Kolley anigu waan isku xidhnayn madaxweyne Deni ciwaankiisi, ma arkayse, waan arki jiray. Waxaan eegayaa hadduu run yahay, haddii kale adinkana iisoo markhaati fura, soo raadiya. His Excellency ayaa ugu qornaa Deni, His Excellency Deni. Aniga Deni un baan qorayaa, lama hayo. Anugu kolley ma hayo His Excellence Deni. Haddaad qortid isagoo ma arkayse calaamadiisii u saarnayd buluugga ah, ani kolley hadda ma hayo. Adinku ma haysaan Soomaaliya? Ma haysaan Deni mise waa laga saaray? Adduunya waa sidaasi. Mar waxaan u joogay been waaye macallin, no idea. Okay, been hadday tahay raadiyahe. Facebook yaan ku jira aniga hadda. Facebooka Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ku qornaa? His Excellence Lafta Gareen wuu joogaa, waa u jeedaa. Saciid Deni aan ku qorayaa, Siciid Deni aan qoray, ma hayo. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynihii Puntland ciwaankiisii ma hayo. Ma haysa adiga? Waaya, waxaa la igu daray madaxweyne ku-xigeenkiisii. Okay, Axmed Madoobana waan eegayaa. Okaade, Axmed Islaam, His Excellence Axmed Islaam, Axmed Islaam may, ma hayo ilaahi hadda. Ya Axmed Cabdullaahi Cigaalaa soo baxaya. Axmed Islaam, warniyow raadiya, adinkaa raadin doona, raadinta idinkaa iga fiican. Marka dagaalka meeshaas markuu maraayo, Soomaalidu waxay dhahaan khalad waa kelmaddaasi. His Excellency Ciid Cabdullaahi Deni Soman raadiya. Dagaal shaanshiyeed dadaa dhaha, ani qaladaan u arkaa ereygaas. Dagaal shaanshiyeed qabiil dhan baa lagu gafaaya, laakiin waxaan dhihi lahaa cijiyaha laga dagaalamayaa, dagaal culus baa socda, way yaaban yihiin Damuljadiid. Xisaabtii waxay ku soo urudhay, anigu waxaan ogaa waagii Farmaajo uu joogay, Kismaayo lagu shiraayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi, waxaan ogaa iyagoo dhahaya dowladdu Facebookay noo soo marisay waxay qabtay cabashadeeda, annagana Facebookaan u marinaynaa. Horta Facebooka kuwiina dhihi jiray war waxuma bedeli kartaan, qaylada yaysan idinka dhammaanin, ha hadlina, war iska aamus, macnihii waxba lagama qaban karo, Facebook laga calaacalaa, hadda xaggey joogtaa? Facebook inuu khatar yahay dowladdii Turkiga waad ogtihiin afgembigeeda, Suuriya waad garanaysaan. Yacni dowlado dhan ayaa lagu badbaadiyey, dowlado dhanna waa lagu burburiyey. Marka kuwii dhihi jiray Facebooka ha ka calaacalina, waxa ka sheegina, waayahay aan iska calaacalne, maxaa Facebooka dadka ugu diideen? Kuwaasaa waxay ku leeyihiin annagu dadka inay nabad ku noolaadaan aan rabnaa, barwaaqa Soomaaliya inay noqoto 2060-kaan doonaynaa, Soomaalida oo dhan jannada inay gashaan doonaynaa. War qof Facebooka kuu diiday miyaa janno kula rabaa? Qof Facebooka kuu diiday maa ku dhahaya nololaan ku siinaya, Xamar markaan kuu soo tarxiilo farsamo iyo shaqo anaa ku siinaya? Xasan saasuu macnii ka sheekaynaya. Marka waryaynan isku daalin. Haddii dadkii baraha bulshada ka hadlaayay la yidhi saaxiibayaal waa off, oo aniga aa u dambeeyey muuqaalkayga xalay la saaray, ani muuqaalkayga aaday ula dagaalamayaan, sababta ma garanayo, laakiin ilaahay hadda way iga tuuri la'yihiin. Ilaahay mahadiis. Facebooka igala soo xiriiray, waxay igu dhaheen niyo blue ticktaada kor ma kuu saarnaa? Mayaan dhahay, no. Waxay igu dhaheen public figure baa tahay, dadka la yaqaan baa tahay, muuqaalada ugu badan baa samaysaa, tigta ma kuu soo saarnaa si deg deg ah kor? Mayaan dhahay. Maxaaba la ii ugaarsanayaa?
Ya inta ku duug sidii tukulishka, inta ku duug, inta ku duug, horta ha igu wareeraano. Marka anaa laha hadda aniga bes aa hadli kara, kuwii kaloo dhan war daniyay maraysaa dani. Siciid Cabdullaahi Deni ayay maraysaa. Wareedha masaakiintan xataa live-ka uma badnayn, filimaan bay intay sameeyaan ay soo boostigarayn jireen. Xataa live-ka markay soo gelayaan ama dhuudhuub ay ku soo galaan. War ninka macnihii balballaarka ku soo gala waa kan ee maa wax ka qabataan. Horyaara, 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 horyaara. Ilaahay awooddiis darteedaan ku taagana annaga. Damuljadiid waxba nagama qaban kartaan. Kuwii Dani hawada ka saarayow, kuwii Axmed Madoobe hawada ka saarayow, kuwii dhuudhuubka Facebook kusoo gala hawada ka saarayow. Maxaa naga lugaya villadan uu dhex fadhiyaa? Weli waa hadlayaa. Maxaa naga garanaysaan? Eelayga kibridhe haddaa rabtid, kibir ilaahay baa le, laakiin eelayda wax baratay. You can change nothing. Fiiri, kuwii dhuudhuubka kusoo geli jiray waa la cunay, bal madaxweyne Deniyaa loo dhacay, maamulkii ugu awoodda badnaa Soomaaliya, madaxweynihiisii ku-xigeenkiisaa hawada laga saaray. Waayahay, Axmed Madoobaa loo dhacay. Macallinka lugay waa kaa isagoo shaashad dhammaystiran lifeka uu kaga jiro. Hadha hadha ma tahay mise maaha? Marka dagaalkii wuxuu ku soo ururay, yaa dagaalkii wuxuu ku soo ururay ha la aamusiyo Deni, gabadhaasi social media commentiga soo qorta ha la aamusiyo, Farxiyo Daahir ha la qabto, Nadiifo Qaran shib ha la siiyo, ma arkaysa Yuusuf Wadani meesha uu ka soo waramaa. Ha tabara taal uu yiri, tabara taal, laakiin macallinka lugay waa kanay uu hadlaya isaga. Marka Siciid Cabdullaahi Deni anaa matalaya hadda, Axmed Madoobe anigaa matalaya, hahey anaa difaacaya, anaa taageersan dadkaasi hawada laga saaray. Ani waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay nimankan waxaysan samaynin male. Horta Soomaaliyay, warka aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Sow idinma lahayn war nimankan Bakistaaniyiin bay la yimaadeen, Hindi bay la yimaadeen, ciwaanada inay la dagaalamaan ayay ku soo kala qabteen. Kuwaasaa ku dhahaya dimuquraadiyad baan ka sheekaysanaynaa, kulan dadweynaan qabanaynaa. Fiiri, su-aal hala i weydiiyo, haddii kulanka dadweyne ay ka dhab tahay, car Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha soo fadhiisto taleefanada WhatsAppka ha furo, su-aal hala i weydiiye ha dhaho. Waay, waxaan dhahay haddii nimankan Damuljadiid ay karti iyo dadnimo adkaysi sida dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale ay leeyihiin, aniga marti ha ii noqdaan. Car car Xasan Sheekh Maxamuud kanaalkan ha soo qabsado, ma arkayse su-aal iweydii ha i dhaho. Car Xamse Cabdi Barre social mediahan dad isaga ka aqoon badanaa ka hadla, Sayid Cabdiraxmaan oo kale aad og tahay, Cabdisalaam iyo dad ciidan nooc walba leh, aqoon maadi iyo diin leh, Sheekh Maxamuud iyo dadaa ka hadla, way ka hadlaan meeshaan. Car hala i waraysto ha dhahaan. Car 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 car. Munamagan waxay tiri isku dirka jooji, jooji isku dirka reeraha. Yaan isku diray hee walaaley? Siciid Cabdullaahi Deni inaan u dooda maad diidaysaa hadda oo ciwaanka macnihii Facebook hawada laga saaray? Axmed Madoobe hadda ciwaankiisa sida la sheegay Facebook laga saaray, ma isku dir miya intaas? Wareedhe dadkan ma isdhex qaadeen? War aniga goormeen iska Xasan Sheekh Maxamuud marna markuu noo soo qaataa, marna wuxuu noo soo qaataa ma arkaysa macnihii Filson, mar wuxuu noo soo qaataa Faayow.
Magacyo kala duwan haddaad aragtaan, marka Xasan Sheekh Maxamuud aa wata Facebooka. Haddaad aragto ciwaan marka ah, Xasanaa ku dhex fadhiya, ogow. Hadda ma fahmaysaa? Magaca marka isagaa kusoo geli jiray Villa Soomaaliya. Ani waa la joogaa, maogta. Hadda inuu bedelay ma ogi hadda, laakiin waxaa laga yaabaa Filson inuu u bedelo, way dhici karaysaa mar walba inuu bedelo marka la fahmo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ah kusoo gala Facebooka oo daawadaa. Aniga mas-uuliyiinta waan aqaanaa magacyada ay kusoo galgalaan qaarkood. Qaarkood magacyo naagay wataan, qaarkood magacyo caddaan ay soo qaadanayaan, laakiin markii hore ay u badnaayeen magacyada caddaanka ah. Waayahay, ninbaa wuxuu leeyahay Cabdifitaax fayaquulu, war maa joogtid? Yaan ka cabsanahay aan Ilaahay ahayn? Maanaa qarsoon yaan ka baqaayaa? Ha, macnihii hawe la iska saaray iyo Facebook la isweeraro, qofka bilow ay u tahay u sheeg. Laakiin anigu waa ku soo bislaaday, waa ku soo karkaray. Nimankan macnihii hoog iyo jab ayaana soo kala dhex maray. Hadda ma fahmaysaa? Waay, warkaan geli doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Horta ololihii, maadaama sanad iyo 4 bilood Xasan doorashadiisu ay ka dhiman tahay wakhtigii, ololihii waxaa bilowday. Marka annaga Facebook aan ku fuulnaye iyo baraha bulshada, Facebookga aan iska qaban, ha idhibsanina, mar kale aan ku celin doonaa. Inta jaamicaddan ku xidhnay, walaalayaal, imisaan idin dhihi jiray, war nimankan dhib bay nagu qabaan, Hindi bay soo kiraysteen, ciwaanada iyagaa la dagaalama, warkaa dhiba. Walaalayaal, ma idin dhihi jirna mise idinma dhihi jirin? Waay, warkeenni ugu dambayntii ma soo baxay? Cabdulaahi Balwaan ninay dhahaan ma laga saaray hawada? Ninay dhahaan Cabduqaadir Boos ninay dhahaan ma la weeraray? Ma la weeraray? Ma arkayse macnihii Deeyow oo iyagu la shaqaynayay oo guddoomiyaha degmada Boondheere laga dhigay? Ma la weeraray Ayuub oo macnihi Kabtan Ayuub ay dhahaan oo Majeerteen ah? Ma la weeraray kuwo kale? Mid ay Tooxow dhahaan ma la weeraray oo weliba Habargidir inuu yahay aan u malaynayo? Intaasoo dhan oo hawada laga saaray, Soomaaliyay markhaati ma ka noqoteen? Waaya, ma ku faantay dowladda federaalka Soomaaliyeed? Horaan ma idinkugu sheegnay softwarka wasaaradda arrimaha dibadda ay howlgeliyeen? Iyagu aqoon ma lahane, lacagtii qaranka Soomaaliyeed ayay u adeegsanayaan in shacabka lagu afqabto. Qofka marka intaasi sameeyey, maantana ku daray, ma arkayse, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ciwaankiisii iyo ku-xigeenadiisii iyo madaxweynaha Kismaayo Axmed Madoobe macnihii ku daray, dagaalkaasi intee buu la egyahay? Walaalayaal, warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Dagaalka meesha uu maraayo ma ujeedaan? Marka qof u adkaysan waayey Facebook hawada ka saaray, haddii uu ku qabto uu fursad u leeyahay inuu ku dili karo, kuma dilaayo miyaa? Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma idin dilaayo miya? Qofka macnihii u adkaysan kari waayey gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah ama wiil Soomaaliyeed oo muwaadin ah idaacaddaasi ka hadlay oo dowladda khaladaadkeedii dhaliilay, dadka u adkaysan waayey, walaalayaal, haddii qofkaasi uu ku qabto adoo dhaliilaayo, kuma dilaayo miya? Siciid Cabdulaahi Deni hadday qabtaan Damuljadiid ma dilaayaan miya? Nimanka hadda Facebookgiisii hawada ka saaray oo u adkaysan kari waayey. Waayahay, shalay loo hadlayaa, shalay ahayd markuu hadlaayay, tahriibta joojiya, waa laydinsoo tarxiilaa uu yidhi. Hadalkaasay u adkaysan kari waayeen. Aniga daraad waa kula wadaagay, habeenkii nimankan hawada laga saarayay anaa la igu soo horumarayaan ku dhahay, villadana waa dhex fadhiyey. Way u dulqaadan kari waayeen hadalladeenna. Kanaaladana liveka inta badan Soomaalida soo gasha anigu mid baan ka ahay, haddaan lamber kow ahayn ninka ugu life badanaan ahay siyaasadda marka laga hadlaayo. Hadda ma sheegaayo Jijoy kastuumada iyo dadkan kale ee baraha bulshada maanta o dhan ee habeeni maalin ku jira oo macnihi howlo kale ka sheekaysanaya iyo kabi kabi kama hadlaayo, laakiin siyaasadda dadka ka hadlaaya qaarkoodna waxbay soo duubaan, baraha bulshada way soo dhigaan, ama YouTube ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama TikTok, Twitter, X, waxaa rabta ku sheeg, Instagram. Qaarna life ay soo galaan, laakiin lifeyada Soomaalida dadka soo galaa haddaan lambar kow aan noqonin, Lambar labaa noqon aniga dadka siyaasadda ka warramaayo. Livekana ka awood badan muuqaal lasoo duubay, because muuqaalkan marka lasoo duubo waa lasoo jarjari, waa lasoo tifaftiri, waa lasoo dhigaya, laakiin liveku waa very very powerful. Telefishinka laga hadlaayo waxaa ka awood badan Facebook liveka, oo qof walba commentigana inta uu ku qoraayo, mikrofonada uu soo qabsanayo, ma arkayse macnihii wixii jira laga hadlaayo oo laleeyahay madaxweynaha shaatigaasuu wataa, ra-iisul wasaaraha meeshaasuu fadhiyaa.